Baarlamaankii Arlaadiyo baakiin bayaana runtisii ka barane baarlamaankii aqalka sare Soomaaliye ani hamiinbiyagayti.
Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lagu qabtay munaasabad isugu jirta mahadcelin golaha baarlamaanka iyo soo dhoweynta xildhibaanada cusub ee aqalka sare. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiire ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta, xubno ka mid ah labada gole, xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale. Senator Xasan Xuseen Xaaji oo ah wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta ayaa ugu horeyntii ugu mahadceliyey golaha wakiilada siday codkooda u siiyeen.
Xildhibaanada oo senatarada ah iyo oo dastuurka ku-meelgaarka rahaw doorashadii ku qiibqaaday oo senataryaalkana hasaari may lahaa mahadsantiin, may gudateena waajib dastuuri ah.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda tamartii biyaha ee xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Cabdinuur Cabdi ayaa goobta ka hadlay.
Baarlamaan suubiye isku dhaafa, baarlamaanka dhiirida xataa iniisu suubiya iska dayani injarna eed iyadaan ka mahadsantiin. Saasoo kale may mahad gaara laha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isuuna fursadaas sii sanatarada laha dooradi xataa nara koro may qeyb kulahay soo xulitaanka iyo xulitaanka xildhibaanada saas rakoorkun dhikigeeka oo 8 senatar iyo 8 qof kale oo la tartamaasa 16 musharax oo madaxweynaha qoray doorasho feeren qobadi doorasho una rakorna ama kasheega koro doorasho xore iyo xalaal leh oo un kordhiyna maamul goboleedyada kale qeyrkin haay.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa hambalyo iyo bogaadinba u diray xildhibaanada Koonfur Galbeed sida ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ah.
Waxaa lagu farxo runtii in maaragtay ay doorasha qurux badan ka dhacdo oo qof walba oo maaragtay tanaasul aan jirin oo qof walba maaragtay me lagu kala baxay maaragtay sanduuqa doorashada. Marka taasna farxad weyn ay inoo tahay.
Gunaanadkii waxaa khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona la dardaarmay 8da xubnood ee aqalka sare ku matali doonta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Markii aad fiiriso sanatarada sida ay ku soo baxeen iyo sida lagu xushay iyo siday hadda yihiin, waa xigmad rabbaani ah. Ilaahay baa nagu toosiyey, Ilaahay baana na haleesiyey. 8da sanatar waxay ka saman yihiin oy hal mid ka yihiin aqoon, ha ku kala sarreeyeen, laakiin aqoonta shahaadiga oo maadiga iyo diinigo intaba waxay ka yihiin waa ka siman yihiin. Dad aqoon leh, ninka ugu yar master inta kalena dee inta laga sheegahayo PhD haysto, waayo aragnimo iyo karti iyo hufnaan badan waay. Marka ugu horeyso waxay ka siman yihiin aqoon, wixii la dhihi jiray waa ka siman yihiin, aqoon la'aan kuma jirto. Marka xigto waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood oo bulshada laga rabay, saddexdiiba: dhalinyaro, dad waaweyn iyo gabdho dumar. Saddexdan waa ka kooban yihiin. Waxyaabaha marka xikmadda rabbaaniga ah oo Ilaahay nagu guuleeyey oo dadka dhan aysan qabanan qabnay ka mid tahay.
Dhowaan ayaa la filayaa in deegaanada Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale ee dalka inay ka bilowdaan doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka, iyada oo diyaargarow xoogan uu ka socdo guud ahaan gobollada dalka. Cabdifataax Muumine, 5 TV, Muqdisho.